Yaa idinku nala dabaaldega war orda maalin samaysta. Waa meey, waa meey. Adeer, wax ma idiin sheegnaa? Idinma baahna Somaliland kooba dhaha. Ka laydhiya, ka laydhiya, ka jaqaafiya meesha adeer. Hambalyana laydinkama baahnee.
Waad aragtaan, ninkaas waa nin kasoo jeedo waqooyi galbeed Soomaaliya, ama waxa hadda loogu magac daray Somaliland, oo 34-tii sano ee lasoo dhaafay Somaliland Republic isku magacaabo ayaga, balse aana haysanin waxa loo yaqaano international recognition ama aqoonsi heer caalami ah aana haysanin. Somaliland dabcan waa wada taqaanaan ninkaas isaga. Kuwo kale oo fara badanba oo Somaliland kasoo jeeda ayaa Soomaalidii kale ku eedeynahaya ahaa, annaga maxaad noogu niikinaysaan oo noogu dabaaldegaysaan leeyihiin. Jes niiko uma baahnin adeer, nagala dhamaada iyo hadallo caynkaasa ayay hawada soo marinahayaan, oo dadkii Soomaaliyeed oo goonigoosadka cayilinahayay oo kulligood calanka Somaliland dabada ku wada xirtay maalin hore u dabaaldegahayay Somaliland maalinka xorriyadda sida ay ku sheegeen. Annaga ciday xorriyad ka qaateen iyo ciday ka go-een ma naqaano. Kolley waxay leeyihiin Soomaaliya maalinka aa ka go'nay waaye 18-ka May, oo sanad kasta ayay u dabaaldegaan. Waxaa la wada og yahay oo Soomaali ka wada dheregsan tahay reer Somaliland cid ay calankooda u dabaaldegaan. Soomaalida calamada samaystay oo qabiilada, ama qabiil ha ahaado ama jabhado qaar ha ahaado ama ha ahaado calan halgan Soomaalida, ama calanka Puntland ha ahaado, midka Ogaadeen ama midka maamul goboleedyada kaleba, markii loo dabaaldegahayo weligeed ma dhicin, lamana arkin, lamana filahayo reer Somaliland oo la dabaaldegahayo calamadaas Jubbaland. Calanka Soomaaliya inay u dabaaldegaanna ayada waa habeenka xala ahaayo tega, haba ka yaabin. Iyada oo sidaas tahay, heerkaas ay marayso naceybka maanta ay ugu darneed ay maanta leeyihiin yaa idin dirsaday, maxaa jeesjeeska intaas dhan sidaas ay tahay. Sidoo kale xaflad ay ku dhigteen Minneapolis, Maraykanka, oo laleeyahay ka dareera hoolka, waa xirnay. Nin askari ah baa fanaanad heysaysa oo reer Somaliland intuu mikrofoonka ka dafay ayaa wuxuu dhahay ka kala taga, ayada oo mikrofoonkii kula sii dhegan, weliba mikrofoonkii askarigii oo la qabsaday iyo heesi sii wadaa. Ugu dambeyn xafladdii waa la xiray, waana kan muuqaalkan.
Greetings. If I could just talk to you all for one second, okay? We are all asking you to kindly leave. The hotel is asking you to kindly leave. Please exit the room and exit to the parking lot. Thank you.
Kaas waxaa la leeyahay kindly leave, iskaga dareera meesha, sababtoo ah calanka ay u dabaaldegayaan ma aha calan la aqoonsan yahay. Waa dareemi kartaa bahdilkan iyo waxa loo geystay. Kolley dad Soomaali inteeda kale inay ka go'aan isku soo diyaariyey oo isku soo abaabulay in dowlad dhan oo Maraykan ah oo dhisan oo caalamka madaxiisa sare ah inay waxaas oo la tagaan ma ahayn. Waxaa la leeyahay adeer meesha iskaga dareera. Waa xaflad, waxaa waaye hotel lacag laga bixiyey oo la kireeyey, la abaabulay, dadkii oo dhan la iskugu yeeray, tigidho la gatay, abaabul ahaa oo meeshii la iskugu imaaday. Askartii security-ga ayaga ay ka dhigteen iyo kuwo kale intay goonyaha kasoo maraan ay dhahaan meeshii iskaga dareera, xira. Waana abaalkooda. God ha qodin, haddii aad qodana ha dheereen. Meeshaas nacayb Soomaalinimo iyo faquuq bulsho ayaa waxay dhashay Maraykan loo soo adeejiyo oo sidaas ay ku dhacdo. Dadkii Somaliland u daba dhaqahayay oo calamadeeda dabada ku xirinaya oo u niikinahayay ay ka mid yihiin Puntland ay ka kow yihiin iyo kuwo kale oo fara badan oo xataa reexamarka, inkastoo reexamarka intooda badan waayadan dambe ay kasoo noqdeen oo sidii waa hore ay ugu dabadhaqi jireen oo xafladahooda iyo wax walba ayagoo waxba kasoo qaadin ay u dabaaldegi jireen. Haddase waxaa la ogaaday heerkii inuu heer Somaliland uu kasii tegayoo afaaro kale ay tiigsanahayaan iyo in dalal shisheeye intay heshiisyo lasoo galaan ay dhahaan kusoo dhawaada Somaliland oo ah dhul Soomaaliyeed. Dadkii deganaa oo aan raalli ka ahayn ayaga oo u adeegsanahayo siyaasiyiintooda iyo dadka horkacahayo in maanta dhulkii Soomaaliyeed ay ku casuumaan Yuhuudda, xataa ay dhahaan maanta kaale bases ka sameysta oo military base iyo wax walba ka sameysta ay dhahaan. Taas ayaa keenayso in maanta isbeddel weyn uu ka dhaco xagga waxa laga aaminsan yahay Somalilandnimadii iyo Somaliland. Marka hore wax iska khiyaali oo Dadkii iska wada Soomaali ee wada ahaayeen, isku dhex jirkii iyo wixii baa loo sameynayay, socialism iyo isku dhex jirkii iyo just for fun ayaa loo sameynaya, oo xaflado loogu dhigahaya meel walbo Somaliland markii la gaaro xafladahooda iyo markii la gaaro xornimada wax ay ku tilmaameen iyo maalinkii ay ka go-een Soomaaliya, 30 guuro, 34 guuro, 33 guuro, whatever, lagu dhigi jiray magaalada Xamar iyo meelo kale oo fara badan, Soomaali badanna ay u camiri jirtay. Hadda waxaa muuqata in arrintii laga biyadiidsan yahay oo wax Somaliland la dhaho loo sii daba taagnaado aysan jirin, oo xadkii ay ka gudbeen maanta ay gaareen heer Etoobiya kow waa ogeedeen oo badda ay u saxiixeen. Wuu shaqayn waayey heshiiskaas, uu dhicisoobay, Muuse Biixina meesha wuu ka tegey. Hadda haddana waxyaabo kale ayaa la sheegayaa oo qolooyin reer galbeed Huudda iyo ay ku casuumahayaan maanta ay leeyihiin, "Welcome Somaliland, bases military ka furta, waxaa rabtiin, soo dhawaada." Laga sheegay wasiirkooda arrimaha dibadda uu hadda ka hor dhahay, "Waan soo dhaweynaynaa in military base laga sameysto ama wax walba iyo caynkaas, qadiyadii Falastiin iyo wax walbana ay meesha ku jirto." Marka daawadayaal, hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, fadlan like saar, u share garay asxaabtaada, YouTube-kana subscribe noo saar. Waxaan aad iyo aad idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, sababtoo ah subscribe-ka lacag kuguma fadhiyo, waxba qiimo ah kuguma fadhiyo. Dhalinyaro, waanad mahadsantihiin.